Itoobiyaanku dhibaato badan ay ku haayaan deegaanka. Nimankii Soomaalidana dee waxay maqleen dee naagahan lama jarinay bay maqleeno waxoodiyay wataan. Nin walba wuxuu yidhi, "Itoobiyaanka iga gaarsii." Waxaad arkaysaa shan nin oo waxaan arkaa anigu niman Etoobiyaan aroostay, dee reer kufr ha u badnaadaan, dadkeenna reer koonfurkaaba ha u badnaadaan. Warheedha, gabar yaroo dee aan nadaafadna lahayn, dee aan dadnimona lahayn, nasab iyo muxuu ahaa iyo nasab darro meelay ka soo jeeda iyo boon aadan garanaynin oo Etoobiyaan ah oo laga yaabo inaysan diinta Islaamkaba aysan haysan. Maalin dhaweed baa waxaa maqlaaya nin, waxaa la yidhi xoogaa yara lug iyo gacan yara jiiska ahaa, wuxuu yidhi, "War gabar Itoobiyaanka la iiga raadsho." Markii waxaa la yidhi asagii lagu xiray ay walaalkiisa xoogaa murqa waaweyn oo meesha marayay aragtaan le. Markaas tiriyaal, anu ninkaan ma rabee, ninkan walaalkiisa asagaa u baahanahay. Saa la yidhi, naakanaa lagugu xiray. Say tiri, "Haddii lagu xiro maxaa ka macnaha?" Ti walaalo le maahanoo labadooda. Qiso dhacday waaye oo la ogyahay waaye. Guddoomiyaheena goobjoogay u aheed. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Ayagana waxaa loo baahan yahay nimanka Soomaaliyeed iyo nimankan gobolka Mudug joogow, waxaan leenahay Etoobiyaan xidid lama noqon karno, Etoobiyaan xidid lama noqon karno. Wiil hadhow islaan Etoobiya ay dhashana gabdhaheenna kuma dari doono. Ilmaadaryaalo, gabdhihiina imaansada. Hadda wacyigelinaa la bixiyey, gabdhuhu isku mid ay noqon doonaan ayagoo weliba nasabkii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii wataani. Gabdhihiinna iyo dalkiinna iimaansadaan leenahay, caafimaadkiinnana ilaalsada. Nin waryaabaa wuxuu yidhi, wuxuu u yimid gabar meel yaroo bun ku karinayso, dee haba wiil koob yaroo kafee u dhiibaysa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Shaqadan yaroo meesha bannaan aad ku haysid noloshaada ma kafaysaa?" Mayay tidhi. Wiil kale oo Etoobiyaan aho wuxuu ahaa oo muslimuhu ahaa. Waxay tidhi, "Ma kafaysay?" Tiri, "Aniga wasaaradda muxuu ahaa caafimaadka Etoobiyaan ka tirsanahay, mushaaraan qaataahay," tiri. Dadkaana waxay tiri, "Meeshaana shaqaan u joogaa." Hee, maxay taa shaqadaa u joogtaa? Waxay tiri, "Waxaan faafiyaa HIV-ga faafiyaa," tiri. Wuxuu yidhi, "See u faafisaa HIV-ga, meeshaana bun ku gadaay?" Waxay tiri, "Laba siyaabood aan u faafiyaa," tiri. Mid waxay tiri, "Bunkaan ugu daraa." Midna waxay tiri, "Jirkaygaan ku aafeeyaa," tiri, oo ayaga dhan fayla iigu jiraanoo mid walba wuxuu leeyahay tiri, "Caawa anaa ila jirtaa." Ma garateen? Cillad kalena way qabaan dadka nimanka Soomaaliyeedoo dee hadda adduunka hore u maraye, caafimaadkaba ma tagaan oo isma baaraanba, mana baaraan gabdhaha ay guursanayaan, hadday ajanabi yihiin iyo hadday Soomaali yihiin. War naftiinna u naxa, mustaqbalkiinna ha soo gaabinina. Adoo nool ha dhiman. Wiilasha Soomaaliyeed oo idinkoo nool ha dhimanina, sababto ay tahay qofka cudurkaas laga helo naagtiisa xataa furiin uma baahna, waa iska tegaysaa. Waa sida bariskoo kale waa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare Ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2, martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.